Weerarada militari ee looga dan leeyahay in lagu sugo saameynta Kremlinka ma ahan xeelad gooni ah 22 sannadood oo Ruushka hogaaminayay Vladimir Putin. Ma ahan markii ugu horreysay oo Putin uu difaaco danihiisa ku aadan dalalkii hore ee Midowgii Suufiyeedka, isaga oo soo daadgureeyay ciidamadii militariga sida duulaanka uu iminka ku qaaday dalka Ukraine. Marka hore waxay ahayd Jejniya 1999-kii, kadib Georgia 2008-dii iyo ugu dambeyntii Crimea 2014-kii. Balse sidey ku dhammaadeen dagaaladaasi? Sideesa loo barbardhigi karaa dagaalka hadda soconaya? Haddaynu ka hormarno dagaalkii bahalnimada ahaa ee Jejniya 1999-kii. Sebtembar 1999-kii, Vladimir Putin oo markaasi ahaa 47 sano jir ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna la wareegay xilka madaxtinimada dalkaasi dhowr bilood gudahood kadib markii uu iscasilay Boris Yeltsin dhammaadkii sanadkaasi. Sare ukiciisa waxay kusoo beegantay bilowgii dagaalkii labaad ee Jejniya oo lagu xasuusto inuu ahaa mid arxandarro ah, iyo sidoo kale xoojinta Putin oo ah nin adag oo awood u leh inuu xakameeyo khataraha guud ee Raashiya. Jejniya oo ah Jamhuuriyadda ka mid ahayd Midowgii Suufiyeedka ee jamhuuriyadihii hanti wadaagga ayaa waxay xornimada qaadatay 1991-kii, inkastoo ay dowladda Raashiya ay arrintani kasoo horjeesatay. Laakiin 1994-kii ciidamada Raashiya waxay aadeen dhulkan si ay u burburiyaan dhaqdhaqaaqa xornimada Jejniya. 3 sannadood kadib waxay la kulmeen iska caabin adag oo kaga imaanaysay jabhadda Jejniya, ugu dambeyntiina way ka baxeen. Si kastaba ha ahaatee, 1999-kii isku dhacyo soo cusboonaaday oo u dhexeeyey Jejniyiinta iyo ciidamadii Raashiya oo ay wehelinayeen qaraxyo xiriir ah oo ka dhacay guryo la degan yahay oo ku yaalay Moscow oo Kriminalku ku eedeysay fallaagada Islaamiyiinta ah Jejniya ayaa kicisay duulaankii labaad ee militariga Raashiya. Bishii Februari sanadkii 2000 oo Putin madaxweyne ka ahaa Raashiya, ciidamadiisu waxay dib u qabsadeen oo ay burburiyeen caasimada Jejniya ee Grozny. Bishii Mayna waxaa lagaga dhawaaqay Moscow in dagaalka lasoo afjaray. Jejniya waxay ka mid noqotay federaalka Raashiya sanadkii 2003-dii, dagaalkuna wuxuu dhammaaday 2009-kii, inkastoo dagaalo goosgoos ay dhacayeen. Khasaarihii iyo naxariis darrada dagaalku waxay soo jiiteen indhaha caalamka. Se kala duwan ayaa sheegaya in wadarta guud ee dhimashadu ay gaaraysay boqolaal kun oo dad ahi. Laakiin qabsashadiisu waxay Putin u kasabtay kor u kac la taaban karo oo ku yimid caanimadiisa gudaha, isagoo xoojiyay amniga iyo xakameynta Jamhuuriyadda istiraatiijiga ah ee waqooyiga Kawkaasiya. Maanta Jejniya oo ku naaloonaysa xasilooni weyn ayaa waxay si adag u maamula hogaamiye Ramzan Kadyrov oo dadka dhaleeceeye ay ku eedeeyeen inuu yahay keligii taliya. Dagaalkii koobnaa ee Georgia dhacayna sanadkii 2008-dii. Dagaalkii Georgia ayaa ahaa mid kooban, balse uu ka dhashay khasaare badan. Waxa ay ku taallaa meel muhiim ah oo ay iska gooyaan Yurub iyo Aasiya. Georgia waxay noqotay waddan madax bannaan kadib burburkii Midowgii Suufiyeedka 1991-kii, balse saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi oo sii kordhaysa iyo hamiga Georgia ee ku aadan ka mid noqoshada Midowga Yurub iyo sidoo kale ururka NATO ayaa walaaca ku abuurtay dalka ay dariska yihiin ee Ruushya. Vladimir Putin oo muddo 10 sannadood ku dhow xukun hayay ayaa sidoo kale gacan bir ah kusoo rogay dalka Georgia. Xiriirka u dhexeeya Georgia iyo Ruushka ayaa sii xumaaday, islamarkaana Moscow ayaa si buuxda u taageertay gobolada ka go'ay ee Abkhazia iyo Koonfurta Ossetia, taasoo markii dambe keentay dagaal kooban laakiin dhiig badan uu ku daatay bishii Agosto sanadkii 2008-dii, kadib markii Georgia ay isku dayday inay xoog ku qabsato Koonfurta Ossetia, iyada oo ay isku dhaceen fallaagada uu Ruushku taageero. Putin waxa uu qaaday weerar uu ciidamada Georgia kaga saaray Koonfurta Ossetia iyo gobolka la yidhaahdo Abkhazia. Kadib 5 maalmood oo dagaal ah oo ay ku dhinteen boqolaal qof, labada dhinacna waxa ay markaasi saxiixeen heshiis nabadeed oo Faransiisku garwadeen uu ka ahaa. Ruushka ah ayaa u aqoonsaday labada gobol leh ee ka go-an in ay yihiin dowlado madax bannaan, taasoo keentay mudaaharaadyo ka dhacay Georgia iyo dalal kale oo reer galbeed ahi. Georgia waxay u qaybsantay Georgia iyo gobolada Abkhazia Iyo South Ossetia, kuwaas oo ilaa maanta la joogo uu Ruushku sii haysto oo ay la safan yihiin Kriminalka, ayuu yidhi Sagramoso. Duulaanka dadban ee Crimea 2014-kii. Horaantii 2014-kii, Crimea waxay noqotay xudunta mid ka mid ah qalalaasihii ugu xumaa ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo dagaalkii qabooba, kadib markii madaxweynihii Ukraine ee taageersanaa Ruushka, Viktor Yanukovych, xukunka laga tuuray kadib mowjado mudaaharaada oo taageersan qaaradda Yurub. Dadka reer Ukraine ayaa u kala qaybsamay kuwa doonaya isdhexgalka weyn ee Ruushya iyo kuwa taageersan isbahaysiga Midowda Yurub. Moscow waxay go'aansatay inay soo farageliso arrintaasi. Inta badan February 2014-kii, Putin wuxuu si qarsoodi ah kumanaan ciidamo dheeraada ugu diray saldhigyada Ruushka ee Crimea. Dad badan oo mutadawiciin rayid ah ayaa sidoo kale u dhaqaaqay jasiiradda si ay u fuliyaan qorshe qarsoodi ahi. 28-kii February ee sanadkaasi, Ruushku wuxuu jidgooyo ka dhigtay Amayansko iyo Jongar, oo ah labada isgoys ee ugu muhiimsan ee u dhexeeya dhulweynaha Ukraine iyo jasiiradda Crimea. 16-kii bishii Maaj ee isla sanadkaasi waxay qabteen afti dadweyne oo dadka lagu weydiinayay in ay rabaan in Jamhuuriyadda ismaamulku ay ku biirto Ruushya. Ukraine iyo reer galbeedka ayaa aftida u arkay mid sharci darro ah, halka Ruushku uu si weyn u taageeray, sida laga soo xigtay saraakiisha maxalliga ah. 95.5% codbixiyayaashu waxay ku taageereen ku biiridda Ruushka ee Crimea. 18-kii bishii Maaj, 2 maalmood kadib markii natiijada la daabacay, Putin wuxuu si rasmi ah u saxiixay duulaankii, isagoo saxiixay sharci ku daraya Crimea dowladda federaalka Ruushiya. Iyadoo sidaasi lagu xaliyay qalalaasihii ka taagnaa Crimea, ayaa waxaa sii xoogeystay iska hor imaadkii u dhexeeyey kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushya taageersan ee ku sugan gobolka Donbass iyo Ukraine inteeda kale, taasoo keentay in Putin uu qiil u helo duulaankii Ukraine 8 sannadood kadib. Mid kasta oo ka mid a dagaaladan waxay ahaayeen kuwo gaar ah, laakiin khubaradu waxay hoosta ka xariiqeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin aragtida gumaysi ee Kriminalka, aragtidooda amniga iyo ujeedada Ruushka ee ah in uu galaangal ku lahaado jamhuuriyaddii hore ee Suufiyeedka. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digayaan in sababaha duulaanka Ukraine ay gebi ahaanba ka duwan yihiin colaadaha kale iyo in halkaa uu ku dambeyn doono ay adag tahay in la saadaaliyo. Putin waxa uu ku adkaysanayaa in aanu kani ahayn dagaal iyo duulaan toona, balse uu yahay howlgal militari oo gaar ah, kaasoo looga gol leeyahay in lagu difaaco dadka ku hadla afka Ruushka ee ku nool gobolka Donbass. Balse maanta magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, oo ay ku jirto caasimadda Kiev, waxaa go'doomiyey ciidamada dalka Ruushiya. Ruushku waxa uu doonayaa inuu si shuruud la'aan ah isu dhiibaan siyaasad ahaan iyo militariga dalka Ukraine oo dhan. Waxa uu doonayaa in la qabsado oo gebi ahaanba militari ahaan hubka laga dhigo, ayuu yidhi Bloj oo ah falanqeeye. Sakramoso wuxuu intaa ku daray in mid ka mid ah farqiga ugu weyn ee duulaanmadii Jejniya iyo Georgiya uu yahay soo saaridda shucuureed ee xooggan ee qaran weyn loogu duulay. Putin wuxuu si isdabajooga u sheegaa xaqiiqada ah in Ukraine iyo Ruushku ay yihiin dad isku mid ah, isaga oo aaminsan in aan la qaadan karin siyaasad u janjeerta dhanka Yurub, ayuu intaa kusii daray. Raadinta tilmaamo ku saabsan sida duulaanka Ukraine uu u dhammaan doono sidii wixii ka dhacay Jejniya iyo Georgia waxay u muuqataa mid adag marka la eego iska caabinta ay sameynayaan dadka reer Ukraine. Uma eka in Ukraine ay gacanta ku dhigi doonto, mana garanayno sida saxda ah ee Kriminalku ay u tixgelin doonto guusha, inta ay gaari doonto iyo waxa ay noqon doonto xeeladda lagu soo afjarayo dagaalka, ayuu yidhi Bloji.